Macnaha sababta ninka lagu dilay imika waxaad sheegtay ictiraaf baa la raadinaya.
Saniga kuu sheegay inadeer sababta horta kow ninka dowladda waa isku dhacay, mucaarad buu ahaa, dhowr jeer baa la dhexdhexaadiyey.
Waxaad tiri haye
Laba, wuxuu ahaa nimanka ciidamada qaranka ee ciidamada qaramaynta ka soo horjeeda. Saddex, ninkan wuxuu ahaa nin dhowr jeer ugu eedeeyey nimanka Arsenal da dhegeyso ayuu ahaa, mafahanti? Marka sababtaasaa keentay. Labo, maalintii ugu dambeysay madaxweynaha kulmayeen ay fadhiga lagu kala kacay, inagu mar dambe ma kulmayne, wuxuu yidhi mar dambe ma kulmayne, Jaamac baan arrimaha u xilsaaray, Jaamac wada kulma oo lambarada kala qor.
Haye.
Waa maalintii ugu dambeysay. Xataa sodiga og maalinta uu maayarku xanuunsanayo, dhikaru ku kacayo, Dubay la geynayo, dee ninkan isku group ah nimanka maayarka iyo isaga iyo isku mabda bay ahaayeen.
May anigu waxaan isweydiinaya maxay soo qura
Ha, dad badan baa isku daayeen, qaar badan oo ka hadhay, qaar isku aamini wey.
may maqlaysaa?
Ha ha, aad iyo aad, ha.
Waayo, horta waxaan kaa rabaa kow inaad dadka u sheegto ku daawanaya, dad badan bayna dhegeysanaya siyaasiyiina. Horta waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto khatarta intan leeg ee loo dilayo ninka ee dowladdan ina Ciro khatarta uu ku yahay maxay yahay ee ninkan loo dilayo meesha dil gaarsiinaysa?
Dhegeyso, ninkan laba khatarood baa loo dilay.
Haye.
Kow, ninkan waa nin ilaa SNM soo dagaalamayey, waa nin in badan dagaalka khibrad u leh, waa ninka Ciro ka soo horjeesaday, waa nin dhowr jeer lagu eedeeyey qolada Arsenal oo dowladuhu ku eedeeyeen, oo maadaama ictiraaf iyo oo wax la raaraadinayo oo ninka la dhaho ninkii baa adigu lagu raatirisho la dhaho annaga ninkii waa dilay ama ninkii waa ma garatay. Waa tukuba labadaas weeye, iyo mucaaradnimo inuu kala hor yimaado oo dowladda kaga hor yimaado, oo laga yaabaa inuu qof ka dhaco gobolka Sanaag oo gaar ahaan degmada Ceergaabo, maadaama nin hubaysan yahay.
Haye. Sax.
Labadaasaa looga baqay oo sababta labadaasaaba horta loo dilay, waayo dadka qaarkiisu gruupka waxaa lagu yiri waxaa laga siinayaa qanamo iyo saraakiil baa laga siinaya, qaar baa diiday oo qaarna waa yeeleen, qaar baa weli Ceergaabo jooga. Marka ninka waxaa loo dilay in uu hadhow mucaadnimo ama nimanka caddaanka dhahay ninkan intaan la dhaho weli ictiraafkiina waxbaa ka soo Al-Shabaab baa idin dhex joogta. Labadaas siyaabood baa loo dilay. Marka waxaa la yidhi ictiraafka ha lagu sadqeeya ninkaas. Ninkan waa is dhaafinaa, ma fahamtay? Waxaana kirmoolka san buu ahaa.
Marka idinku waxaad tuhunsan tihiin xukuumadda weliba ninka Gaawish, Jaamac Gaawish loo soma.
Gaabashaa ka sar Cira ka Cira baa saxeexay. Cira xalay markii ninka kowda la dilay toddobadii buu ahaa Kiili buu aaday. You understand?
Way.
Dee Mawlid, ninkan hal hadal buu ku soo celinayaa maana gelisay.
Way, waa mahadsantahay. Marka bal waa yahay, ninkaa su'aalaha wixii aa weydiinaysaa waa weydiin doontaan. Su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, maxaa yeelaysaa marka maadaama ninkii la dilay, Ilaahay u naxariisto, lama aasin, in la aaso oo ninkaas ma garanaysaayay?
Aniga su'aal aan weydiiyo.
Ha, bal sida.
Ma asaga keligiisa meeshan lagu tuunsan yahay nimankaas Arsenal ah, mase niman kale oo badan oo meesha waxaa jira ku jira? Waa su'aal. Midda kaloo labaad, haddii ninkan la dhammaystiray oo la diray, ma laga yaab ictiraafka Somaliland inuu yimaado? Miyay qabtaa xukuumaddu? Hadhowna iisoo dhiib odayaasha. Marka wiilka labadaas su'aaloodaan wiilka weydiiyey, hadhow igu soo celi. Erayada uu yiri baa ah, Mawlid wuxuu ku yiri in laga saaro asaga la diro maadaama looga shakisnaa ictiraafkaa lagu bedelanayay buu ku yiri. Marka okay, ma asaga keligiisaa hadda yani meesha hortaagnaa oo caqabad ku ahaa Somaliland, mase koox kaloo qarsoon baa ku jirta?
Ninkan nin dhinta la odhan jiray Taliya Caseer oo ahaan jiray taliyaha qaybta gobolka Sanaag oo Berbere lagu dilay ba isku dhaceen. Waxaana isku eedeeyeen hubbaad la soo degtaa sharci darraa iyo hubbu sharci darraa baa la soo degtaa. Dowladda Siilaan ayaa ku eedeysay. Meeluu Al-Shabaab ku ahaa iyo meeluu ku taageeray ma jirto. Waa eedayn, waa kow. Ta labaad, ninkan weligiina muu noqon, laakiin wax laisku eedeeyo weeye. Maadaama ninka magaalada dagaal baa ku dhex maray, YouTube-ka ka daawan kartaa maalinta Casayr, dagaalka Casayr.
Iyo isaga waa daawan kartaa. Labaad, ninkan waxaa loo dilay, ninkan waxaa loo dilay sirdoonka dilay. Sababta uu dilay laba siyaabood baa lagu dilay. Siyaabta waxa weeye horta ninkan mucaarad inuu noqdo, maadaama uu ninkanu kasoo horjeestay waxyaalo badan oo in ciidamada lasku daro, in ciidamada uu hayst laga qarameeyo.